Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel walba joogtiin. Maanta waxaan rabaa sheeko yar oo mar hore ani igu dhacday, waxayna ku xisaabsan tahay jacayl. Jacayl aan lagu labadin waqtigaaga jacayl. Bismillah, waay waay aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo maanta jacaylkaygii igu horeeyey. Waxay ahayd Soomaali, waxaana deganeen Madiina. Waagaas waxay ahayd, waa xasuustaa, ma aqaan ilaa hadda inay ka jirtay in kale ma aqaan. Waagii oo telefoonka iska nasiibso, number le iska wac. Walaa sheekadaas ruulin walaa hadda haddaa soo xasuusta keligay qosol waa iska dhimana. Iska nasiibso ay ahayd. Telefoonka waxaa la iska wacaa number, qofkii kaa qabto, nin haddoo kaa qabto waa ku damine, mase wiilo waan raba oo bug eh. Gabarna hadday kaa qabatan sidii la rabo, ma fahantay? Wax la raadinayo gabar ay aheedee. Maalin maalmaha ka mid ah telefoonaa wacay, gabaraa iga qabatay. Gabadha markay iga qabatay, adiga maxaa ku taqaanaa, yaa rabtay iyo ani hibiley malii dhaho iyo intay ka baxday iyo adiga iyo werii dhammaantiis. Waa sheekaysanay, waa isfahanay gabadhii. Bes telefoonkeedaan isboortay, gurigeena telefoonku ma jirin. Bes marka waxaa jiray wiil saaxiibkayga ah, raali ahaadaya, baabuuraan wadooyaa, ma fahantay? Moobilkana gacantaan ku hayaa oo maxaa la dhahay, ma haysto kiiba, ma soo gadanin, ma fahantay? Marka saanaan ku duubooya. Marka waxaan jecelaystay inaan sheekadan yar ay ila qaybsatiin. Adiga gabadhii waa la hadlay, waa isbaranay, bes nambarkeedaan isbooreystay. Hadaa ku dhaha waxaa waaye wadanka Sweden aan jooga, ha ila yaabina. Waa save garaystay. Kadib adiga mar walba saan isku wawaceynay, aniga telefoon ma igu jirin, ma fahantay? Telefoon ma igu jirin, ma fahantay? Mar walba ani aan u baahanahay, wiilkaas saaxiibkay gurigiisa imaan jiray, meeshaan iskala sheekaysan jirnay. Markii dambe anaga waa guurnay, waxaan degnay, ii sheeg magaceeda, Barmuudo. Barmuudaan degnay. Bes gabadha Barmuudo waxaa u degan habaryarteeda aa meesha degan. Marmar meesha imaataa, aniga jaceylka adduunka ihaayo bisinka waraaniyow, jaceyl caadi ma ahan. Kadib gabadhi telefoon le waa, adiga maxaa ka taqaana? Aniga ma ahin dadka oo shukaansiga ku dheereeyo oo gabdhaha ka dhex baxo, laakiin magac jaceylka jaceylo waaba laga dhaha, ma fahantay? Waa la baxaa. Horta waxaa idinka ilaaway telefoonka markaan aan kula hadlay, xaafadeed ii sheegtay ee mala rabo geesnimo gabadha la tago, loo sheekeeyo oo isfahano. Ma sameyn kari, awood maaha, waa cabsanaa, waa baxaa, xaafadooda agteedaan tagaa, gurigoodaan iska soo fiirfiirsanaa ilbaabka, waa soo noqonaa. Marka dambe haddana waa aada, mar lama banaanka soo baxdo iyada, marmar way soo baxaan, ilbaabkay soo fadhiisanayaan, ma fahantay? Waa baxa, aniga jidkaas aan istaagay. Wallaahi bilaahi, bisinka waraa jecel caadi ma jidkaas Haasaan istaaga, meeshaan ka fiirsana. Iyaga waa waxay isleeyahay, "Alla, wiilkii meeshoo taagnaa, wiilkii waa kaasa, wiilkii adoo ku fiirinaya." Aniga awood aan ugu tago male, maa keligeeda hal mar le maa keligeeda soo baxdo wadadaas aad mise dukaan aad, waxaasaa niyadeeda ku jiro bes. Adiga wari dhammaantiis maalina arkay iyadoo keligeed socoto. Adiga waa la sheekaystay, kama daba harin. Wara yaro maxaa ii rabtaa iyo afaari iyo kama harin. Waa ku noqday, waa ku noqday, waa ku noqday, waa ku noqday. Markii dambe waa isfahanay, ma fahantay? Bes waa u imaanayay, iyada waa ii imaanaysay, waa sheekeysanaynay. Maalin maalmaha ka mid ah, adiga heer waxaan gaaray adiga walaalaheeda dhan oo ay i bartaan, kor ay iga bartaan, ma fahantay? Ani inaa oo gabadhaas aan jeclahay, maasha Allah, oo markay arkaan si fiican ii soo dhaweynayo. Maalin maalmaha ka mid ah guri ay igu balmisay, gurigiyaan tagay, waa sheekaysanay. Guri waxaa iska lahaa gabar saaxiibadeeda. Waa sheekaysanay. Markaan sheekaysanay, waxaan soo baxnay. May maxaa la dhahay, hooyadeeda soo gashay. Aabo, aabo, guriga hooyadeeda soo gashay. Gabadhii waa la kaxeeyey, wax ma lagu dhufanin, waa xaafadeeda la geeyey. Ani waa iska baxay, xaafadeedaan tagay. Markii dambe waxaa maqlaa aniga waa la ii tumay, saanaa la ii yeelay, intaa kaba. Wallaahi bilaa korka i xanuun, wallaahi markii dheedo waa la ii tumay. Jaceyl heer heerka laga gaaray waa iska ogtahay. Waxaa iska ahaa cunug yaraan iska ahaa aan waxba haysanin, ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa xasuustaa waa rabaa wax weyn inaan u gado, ilaan jaceylka ay hogaaminayo. Maalina waxaa usoo gaday bahal oo katiina ah, dahab ma ahan, laakiin waxay dhahaan Soomaalidu, waxay dhahaan adi biyo kurid miya, ma aqaan. Adiga dahab camal oo u babirqa, dahabna ma ahan, ma fahantay? Haddaad taqaanid hoos igu soo qor, igu soo sheeg. Kadib kii aan u gaday, waxdan waxay keen, aniga ma fiirino bahalkan raqiis waaye, saan waa qaba, wax weyn ay la tahay. Ugee ha xirato, waa ugee. Habeena oo waxay soo aaday xaafadeena, guriga habaryarteeda aan ku sheegaya imaatay. Meeshaan ugu tagay, katiinka waa siiyey. Bes katiinka markaan siiyey, maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku arkay katiinkii gabar ay wax isku yihiin. Waa u tagay, waa weydiiyey, katiinkii aawe gacaliso, maxaa dhacay? Camal malisganaaxoya ay baakiin naga dhigatay. Ani baakiin wax warqad wax ma saarani. Ani hadda kulli baabuurkan ku jira, waxaan rabaa bangigaan rabaa inaan wax kasoo baxsado. Qaxwo maalmahan dhan ma cabino, madaxa xanuunay, qaxwaan soo gada rabaa. Adiga bes gabadhii waa weydiiyey, katiinkii aawe aan dhahay, aniga kalgacayl aan kugu keenay aaw katiinkii aaw? Katiinkii gabadha saaxiibadeeda shay iga qaadatay. Okay aan dhahay, ani katiinka kalgacayl jaceyl aan kugu keenay niida run ahaantii, walaahi bilaahi waad dareemi kartaa adiga qof oo adiga si wax kalgacala wax u siisay oo misena ku aragtay si kale ah, xoogoo qalbiga kaa jabay, niidan ka dareemay bes. Adiga wari dhammaantiis, adiga si barashadeena u socotay, aniga ilaa hadda waxaan u maleeyaa inay gabadha i jeceshahay. Waan isla kulmi jirnay, waan sheekaysan jirnay bes. Aniga marka hooyadii ayaa Sweden joogto, hooyadiina soo hadashay. Marka waxay dhahday, idinka dhan soo baxa, Etoobiya imaada. Etoobiya imaanay, nambarkeedii iyo gabadhii waxii dhan waa save gareystay. Mobile wax ma wadin, adi warqadan ku qortay, jeebkan gashtay, dhag. Etoobiya adiga sanad camal soo joognay, Sweden aa imaanay. Sweden markaan imaanay maxaa dhacay? Sheekada ma jeceshahay inaan dhammaystiro? Subscribe-ka igu soo qor, wax badanaa dhiman. Waxaan rabaa, laga yaabo dad ay jiraan inay wadadaas oo ani aan ku socdo inay ku socdaan. Wax badanaa idinkaga faa'iideey doonaa. Hoos igu soo qor haddaa sheekada aan dhammaystirahay qaybteeda labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.